Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey marxuum Cali Xuseen Xayd Caleedax oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Burco, islamarkaana si ballaaran looga yaqaanay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waxaana aaskan qaran loo sameeyey marxuumkani kasoo qayb qalay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, dadka aqoonta dheer u lahaa marxuumka ku sugnaa goobtaasi lagu aasayay marxuumkan ayaa ka warbixi taariikh nololeedkii marxuumka, iyagoo dadweynahaasi tacsi tiiraanyaro u diray qaraabadii, ehladii iyo asxaabtii uu kasoo jeeday marxuumkan, islamarkaana ka tacsiyey geerida naxdinta leh ku timi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida tani.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Cali Xuseen Xayd oo ku magac dheer Cali Adaax oo ku geeriyooday magaalada Burco oo maanta aanu halkan ku aasayno. Cali wuxuu ahaa marxuun aad iyo aad dadka u wanaagsan ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariis iyo naxariis in Ilaahay aakhiro ka waraabiyo jannooyinka. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay sidaasaanu uga baryaynaa oo ka rajaynaynaa. Marka qofku dhinto ee uu adduunyada ka tago, wuxuunbaa raaca, waynu garanaynaa, way laysu sheego, in badan baa laysu sheego camalkiisa raacay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay buu hortegayaae, camal wanaagsan iyo Ilaahay oo cafiya oo u naxariista. Qof aan Ilaahay cafiyini maba baxayo. Ilaahay saasaynu uga rajaynaynaa. Taariikh dheerna wuu lahaa, waddankuu ku lahaa. Dhalashadiisu waxaan malaynaya 1950-nadii inay ahayd, dhowr iyo kontonkii, kontonkonnadii bay ahayd. Nin weyn buu ahaa, dad fara badan buu ka tegey, taariikh badan buu ku leeyahay dalka iyo waddanka Somaliland maanta aynu harsanayno. Waa raggii la soo dagaalamay gumaystayaashii taariikhaha hore joogay ilaa Ingiriis marka laga soo qaado intii dambe. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahay innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo iyo dadkeennii inagana haynooga daba naxariisto. Ilaahay haynooga daba naxariisto. Halgamayaashii dalku ahaa ee faqashtii raggii dal la dagaalamayay buu ahaa ee soo halgamay ee dagaallada badan ee hantidiisii iyo xooggiisii iyo xoolihiisiiba ay qaateen, ay ku baaba'een. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baan ugu baryaynaa. Waxa ka aakada wax alla waxa aynu wadnay in Ilaahay aynu barino. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ku aasaynaa Cali. Cali wuxuu ahaa dadkii la garanaya Burco midharkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin baacbishira oo bacdayaashii ka soo qayb galay horeba berigii hore dhowr iyo lixdankii macdaar ku lahaa, moofooyin ku lahaa, nin muruqmaalahoo shaqaysta buu ahaa, nin wanaagsanoo uur xaadhan ayuu ahaa, nin deeqsina wuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uga dhigo qabriga beerbeeraha jannadaa ka mid ah ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay su'aasha qabriga la difo oo u fududeeyaa baanu Ilaahay ka baryaynaa. In Ilaahay naarta ka badbaadiyaa baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Allahumma salli calaa Maxamed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayntii Cali Adaax wuxuu ahaa shakhsiyad sida runtiia maamuus iyo magac ku leh gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa shakhsiyad caana oo inta badan bulshada ku dheer, inta badan bulshada ku nool gobolkan Togdheer ay garanayaan. Ugu horrayntii marxuumka waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo jiiraankii Cali Xuseen Xayd. Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dambeeyena Ilaahay ha uga daba naxariisto, wixii ka horreeyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Cali taariikhdiisa waxaan ka aqaanay, Cali wuxuu ahaa rukun weyn oo reer Burco ah oo baayac mushtara oo rukmada u waaweyn ee xadaaradda iyo keenay Burco iyo ganacsiga. In dadkii ugu horreeyey ee ganacsatada ahaa ee weliba ku xadaariga ahaa ee ku ilbaxa ahaa ayuu ahaa. Marxuumkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Burco.